Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag idin hayo kuwooda ugu waaweyn. Qorax madoobaad maanta laga arkay qeybo fara badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Faahfaahino dheeraada uu ka soo baxaya qarax ismiidaamina oo maanta ka dhacay deegaanka Bacaadweyn. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo war ka soo saaray qaraxii ismiidaaminta ah ee ka dhacay deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya uu gacanta ku dhigay gaari siday waxyaabaha qarxo iyo ninkii waday. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo ka cabanayo mishaar la-aan oo maanta dibadbax ka dhigay magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo gaaray magaalada Qardho. Maamulka Puntland oo maanta lagu wareejiyey deeq daawa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo sheegay in Soomaaliya aysan ka jirin wax dowlad ah. Dowladda dalka Masar uu ku hanjabtay in taageero milatari ay sii doonto Khaliifa Xaftar. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.